Amniga wuu tiro badan yahay, noocyo badan buu leeyahay, ciidamo badan baana ka shaqeeya, ciidamada qalabka sida oo kale nooc ah. Laakiin anigu waxaan qabaa, guddoomiye, haddii laga ogolaanayo, adduunkao dhan baarlamaan baa ka dhisan, baarlamaanaa ka dhisan, baarlamaanadaas ka dhisanna waxay isticmaalaan system ay ku kala bogtaan waxay rabaan inay gudbiyaan. Waxaa moodaa xogaan annaga ma baarlamaanka annaga waxba qori karin oo wax qorista nagu liidata maya ee dadka aan u qori lahayn inaan wax qorista aqoonin. Waxaa nala habboon in guddoonka iyo baarlamaanka balmar aan ka wada hadalno in xildhibaanadu ay gudbin karaan aragtidooda, qofka ay khusaysan u qori karaan, system uu jiro oo ah maalin walba isku soo yaacan kala yaacan aan ka baaqsanno, oo ah haddaan wasiirka aniga amniga wax u qaba Ducaale oo aan rabo inaan amniga wax ka warsado, waa inaan u qoraa qoraal. Electronics maanta waa xoog badan yahay, inaan u qoro oo idhaahdo wasiir waxaanaan tabanayaa, rabaa anoo xildhibaan ah inuu iisoo jawaabo, haddii kalena uu iigu soo diro can dariiqa aniga aan ku mariyey, haddaan can dariiqa baarlamaanka u mariyo inuu asaga iisoo mariyo oo marka aan ku kala boganno waxaan u baahanno oo dhan. Wuu fadhiyaa wasiir Ducaalaan u malaynaa, u malayn maayo weligiis intuu wasiir yahay inuu helay qoraal ka socda baarlamaanka oo noocu raba ahaadee oo qof xildhibaan uu warsanayo leeyahay maxaa mataqaanaa aad ka qabatay arrimaha noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Qofkan in la iska eedeeya maaha. Anigu marka waxaan qabaa amniga wax badan baa dhibaato badan u keena. Weli lama hayo tirakoobtii hadda la sameeyey ee ugu dambeysay. Waxaan qaadanayaa gabdhihii iga horreeyay dhan baa aad u wada sheegay. Tirakoobtii la sameeyey ee 40,000 lagu sheegayay waxaa lagu soo ururiyey maaqaan dhowr iyo 20,000 iyo 14,000 iyo 16,000 baa lagu soo ururiyey. Haddii khaladkaas la helay, waxaan qabaa oon uga fadhinaa annaga xukuumadda iyo dowladdaba, yaanaan ku jaqjaqlayna dowladda, in dadkaas loo yeero, lagu ciqaabo, la warsado tiradaas inta ay wateenoo sano oo dheeraadka ah in bannaanka lasoo dhigo. Waa mahadsanta. Haddaan taa la yeelin, jugjug meesheeda joogla ku jiraynaa. Waagaan aniga wasaare ku-xigeenka ahaa dowladdii Sheekh Shariif, Cumar Xaashi Allah yarxamaha wasiirka amniga ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa noola wada xisaaray tirkoob inaan sameyno. Dowlad walba oo timaadda waxay samaynaysaa tirakoobta ciidamada, lagama baxo. Waagaa 7,600 aan dhaafin weyne, 7,600 aan dhaafin weyne, 29,000 waxaan ku bixinayna raashin. Idinku qiyaastaa keena. Marka meeshii baan joognaa haddana weli maalin walba waxaan leeyahay sarkaal ayaa burbasaday oo ciidanka ciiska lacag ku qaadanayo, xoolo ku qaadanayo. Qof soo qabtay oo la soo qabto maxkamadda la soo saarayna weli ma hayno. Isla xisaabtanku waa horumarinta dalka. Anigu waa qabaa barnaamijka dowladda ay ku socota ah ka hortagga musuqmaasuqa in la sameeyo oo ah aan isla xisaabtanno, not only inaan amnigii ciidamada keliya la xisaabtamayne, waxa abuuri kara markee qofka gurigiisa asaga qori ku dabwatay raba inuu gubo, ani kama celin karo, amnigana ma laga sugi karo, asaa raba inuu gubo. Annaga mas-uuliyiinta kitaabka u maray baan nahay, waa u idmannahay inaan sheegno waxaan annaga inay naga bilaabatay waa akhlaaqda. Waa ogtihiin Ilaahay wuu ammaanay, jannadana waxaa gelayuu yidhi xusn mataqaanaa dadka aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan leh oo laakiin nooc badan badan leh. Laakiin haddaan annaga aan bilaawno oon bardoodinka bilaawno, u malayn maayo inay wanaag ku jiri karto oo ah inaan mataqaanaa aan keeni karno wanaag, soo celin karno, ku soo celin karno inaan qaylino oon dagaalanno oon buuq samayno oon podiumka hortiisa aan taagnaano. Xogaana laga qurux badan yahay. Markaan waxaan qabaa, mudane guddoomiye, musuqa dad baa waxay yidhahdaan waxaan ka bilaabeynaa bal meelaha kale oo laga sii bilaabayo. Example yaraan idinka siinaa. Doorashadii hadda noogu dambeysay ee dhammaatay, taqriiban $30 milyan baa lagu galay, $30 million. Qof kastoo idinka midana waa ogyahay. Cudurku ma dhacayo, laakiin waa iska fiicnaan lahayd dadkii waxaas wax ka sameeyey inuu ummadda ay aayad u noqdaan Ilahay agtiisa, way fiicnaan lahayd, laakiin ma inkaareyno. Waxaan rabnaa laakiin 10 milyanaa baxday, 2 milyan oo kalaa baxday, 3 milyan oo kalaa baxday. Every single president oo sharaxayay lacag u bixiyey. Maan ka hadalno haddaan rabna inaan wax qabanno oo aan bardoodimayno, meelaan ku bardoodimayno, maantaa ka hadalno, dhahno lacagahaas la bixiyey waxay ahaayeen musuqmaasuq, and it's fact, musuqmaasuq waay. Kii bixiyey, kii qaatay musuqmaasuq waay. $10 million within 2 hours, 3 hours aa lagu bixiyey. $5 million hal ninaa bixiyey, $3 million hal ninaa bixiyey. Yaa iswarsaday? Haddana annagaa qaadanay, annaga naftaanadaa qaadanay. Idinkana inaan qaadano waxaa la yidhi doorada almiina mataqaana xaalkooda cuntaa aftirtirkiis dheertaa la yidhi. War at least inaan wax sheegno oon ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaana u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxaa ka fiican Inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first. Oo annaga aan iska bilowno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilowno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga. Laakiin hal xalaala, hal xaaraana nin xalaala ma dhasho. Anigaa ku socda barnaamij mataqaana ah, wax ka qabso, wax ka samayso, wax ka diyaarso, ka hadal, afkaada iyo ku ciilin. Haddana waxaan rabaa mataqaana inaan idhaahdo shacbigaan rabaa inaan wax u sheego, wax u qabtaan rabaa. Guddoomiye, hadalka munaasibkiisa maalintii ku habboon tahay ayaan naftay dib u dhiganayaa. Maalintii wasiirada yimaadaan in ka badan baan ognahay. Bajaajyada maanta waa ka xumahay, waan u tacsiyeynaynaa dhibkaas dhacay. Mudane guddoomiye, waad maqashay, qofna waa la dilay, qofkii uu waday waa la dilay, kan kale waa la dilay, waxaa uu xun baa jira. Laakiin bajaajkii aan u qaylineynana haddana bub buu tuuraya, ciidankii oo meel fadhiyo ku ridaaya. Nin bajaaj, saddex bajaajaa la qabtay oo bubba tuurayso, ciidan meel fadhiyo ku ridaaya. Maxaa wow, maxaan sheegaa dee wow ku leedahay? Shacbigaan u hadlooya, aamus, wax waalan baa tahay, waxaad ogtahay male. Aamus, waxaad ogtahay, war i dhegeyso, i dhegeyso doqonyo.
Wax yar fursad siya.
Waxaan rabaa marka, waxaan kuu sheegaa keliya, waxaan rabaa seeilkana ku nabadgalaa, xeegana ku xagantaa. Amniga aan wada suganno, aan u sheegno waxa wanaagsan dadka, dadkaas la laayeyna aan Ilaahayna uga baranay Ilaah subxana wa taala jannada ka waraabiyo, xuquuqdoodana wax laga raajo, cadaaladana la hor keeno qofkii dhibaatada geysta. Horeyna waa u haddana waa dhaha, horeyna waa u wariyaashu way joogaan, haddana waa dhaha, cadaaladda ha la hor keeno. Laakiin inaad ka hadashaan ma aha waxaan jirin, ha ka hadli waxaan jirin, cadaaladda ha la hor keeno qofkii dhibaatada geysta. Laakiin ma imaanayso in qofkii asna hadduu dhibaatada geysanayo, qof kalena xumaan samaynayo, qofka xumaantana waa qarinayna, ma soconayso. Waxaan rabnaa annaga inaan ka wada hadalno maxaa xun, maxaan xumeen, cadaaladana saaran wa. Laakiin saan rabaa wax u sheegaa, afkaygaa qoyan, hada maa yasiir, ma soconayso. Maalin walbaan ka hadal, 19 sana xildhibaan ku jiraa, baarlamaan joogaa, haddaanan ka sheegi karin xumaanta waxaan aqaana aniga aan ogahay, adiga kuma sheegi, kuma dhegeysanayo. Midda kale, wow la dhahana faa'iido ma keenayso. Wow wow waxay keentay ma jirto, mana keenayso. Waana mahadsantihin gudoomiye. Waa.